Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa xalqadii labaad ee buuggeenii Dhagartii Weyneyd aynu ka soo qaadanayno. Wuxuu ku falanqaynayaa intaa hore hordhace, intaa hore markaynu soo dhaafnay, qaybaha xiga wuxuu ku falanqaynayaa waddanka la yidhaahdo Serbiya oo Kristan ah, weliba dhanka Orthodoxka u janjeera, ayaa soo weeraray oo duulaan ku soo qaaday waddanka Muslimka ee Bosniya iyo Herzegovina la yidhahdo. Labadaa gobol intay isku darsadeen Bosniya iyo Herzegovina la baxay, laakiin sida guud Bosniya loogu yaqaano. Muhiimaddu maaha inay labada gobol islaayeen ama labada wadan ay islaayeen. Muhiimaddu waxa weeyaan dagaalku siduu u dhacay. Waddanka la yidhaahdo Serbiya, maadaamuu Kristan yahay, labada wadanba hubka waa laga mamnuuca. Waxa la yidhi hub idinma soo gaadhayo saanu dilku usii badan. Haddana waddanka la yidhahdo Serbiya waxaa hubeynayay Griiga, waxaa hubeynayay Ruushka, waxaa hubeynayay Romania, waxaa hubeynayay Bulgaria. Wadamadaas bariga Afrika, bariga Yurub oo dhan baa hubeynayay. Dhanka saxaafadda iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda, saddexdaasna reer galbeedka ku taageerayay. Wixii saxaafada iyo wixii siyaasada iyo wixii dhaqaalaha reer galbeedka ku taageerayay. Saasay reer galbeed iyo Yurub dagaalka iyo Kiristanku dagaalka ugu bahaysnaaye isugu bahaysteen. Muslimiintana hal wax lama gaadhsiinin. Wadamada kale muslimiinta waa laga ilaaliyay inay u gurmadaan, hal wax inay u diraan waa laga ilaaliyey. Dabeetna mararka qaar inta la yidhahdo hubka dhigis baa la sameynaya, la yimaado muslimiinta hubka laga ururiyo, ayaa Serbiyaanka lagu soo fasixi jiray. Qaramada Midoobey baana waxaa sameynaysay. Dabeetna markaad sheekooyinka noocaasa aad akhrido, intan waa hal xogoo yaroo aan ka soo qaatay xogaa fara badan ee dagaalkaas ku saabsan ee buugga ku xusan. Waa dagaalka ninka la yidhahdo Cali Cizad Begovic soo saaray, ninkan buuggan Islaam Bayna Sharqi wal Qarbi qoray ee madaxweynaha Bosniya markii dambe noqday. Waa dagaalku ku soo baxay weeyaan. Wuxuu dagaalkaasi socday bishii Maaraj 1992-kii ilaa iyo bishii Noofembar 1995-kii, yacni almost 3 sano iyo bar wax ku dhowdhowba dagaalkaasi socday. Haddana saasoo ay tahay, muslimiinta wax alaliya wax lagu gurmaday ma jirina, siday tahay baa loo xasuuqay. Reer galbeedka oo dhammina wuxuu garab taagnaayo, ummadaha Kiristanka, Maraykanku xataa uu ka mid yahayna, waxay garab taagnaayeen Serbiya garab taagnaayeen. Markaasoo kale aad fahmaysaa dagaalkaas siduu u dhacay. Markaad fahanto cadaaladda adduunka iyo maxkamadda cadaaladda adduunka iyo maxkamadda dembiyada dagaalka iyo Qaramada Midoobay iyo waxyaabahaasi inay yihiin waxyaabo dadka caamada ah ee nolosha aan waxba ka fahansanayn lagu dago, lagu khiyaameeyo, waxay wax ka jiraan aanay ahayn. Waxyaabaha yaryar dushaa laynaga tusaa waa vigrisun. Maalin dhaweyd maxkamadda dembiyada caalamiga ahi waxay xukuntay Israa'iil. Wixii lagu xukumay wax ma ka fulisay? Maya. Maxaa loo qabsan waayey? Lama qabsan karo. Israa'iil iyadaa waxan baa asaasto samaysay oo ka dambaysa. Hadda maxay xukuntay? Indhaha ummadda iska jeedinaysa, shaambada inay toos isugu dhufatay diidanta. Deetna maxkamaddu way xukumaysaa, laakiin waxba kama qaban karto. Israa'iil weeyaan, iyada Israa'iil waxanba dhistay. Niba maalin dhaweyd wuxuu soo qorayay, wuxuu yidhi muddo iminka markaa waxay ahayd 2 bilood ka hor dagaalkii intuu dagaalkan iminka 8da bilood ee soconaya ee mujaahidiintu ay kula jiraan dowladda argagixisada ee gumaysiga. Wuxuu odhanayaa muddo 6 bilooda mulxidiintii miyaad maqasheen meelay marayaan? Feminismkii miyaad maqasheen meelay marayaan? Xuquuqda carruurta miyaad maqasheen meelay marayaan? Xuquuqdii dumarkii meelaha la hadlayay miyaad maqasheen meelay marayaan? Wixii khaniisnimadii iyo wixii wadamadeena lagu socodsiinayay miyaad maqasheen meelay marayaan? Xaggee wixiiba ka dhaceen? Wixiiba aabbahoodii dabada ka waday ee waday ee fasahaadkan iyo fitnadan waday, rag baa farabaas ku haya, bowdaa ku haya oo geesaha ka tumaya. Sidaa awadeed bay saaxadda uga maqan yihiin. Barutolo marka dagaalkan laga heshiiye, nabad la gaadho, saaxadda dib ugu soo wada noqonayaan. Xuquuqda dumarka iyada meelaha la maraya arki doontaan, iyo xuquuqda ciyaalka iyo feminism iyo gabadha in la xoojiyo. Nibaa intaas soo qorayay. Marka dagaalkaas Bosnia markaad sidaa ugu fiirsato, waxaad arkaysaa adduunka niyow miskiin baa miska la fuulale. Biikhtisaar, caalamka siyaasadda marka la joogiyo sirdoonka, miskiin ayaa miska la fuulale. Dalkaas Romania, waxaan leeyahay dalkaas Serbiya. Dalkaas Serbiya markaa Yurubta galbeedna siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan bay u taageeraysa iyo saxaafad ahaan. Yurubta barina waxyaabaha logisticska ah ee hub ah ee shidaal ah ee arrimaha noocaasi bay ku taageerayeen. Laakiin muslimiinta go'doon baa la geliyey, go'doon baa la geliyey oo Qaramada Midoobey ba iyaga go'mo. Adigu Qaramada Midoobey baa u qabatay muslimiinta, kuwana siyaasad ahaan bay u taageerayeen oo ay ka celinayeen adduunka kale ama indhaha dadka iyo saxaafad ahaan ay kaga jeedinayeen, kuwana hubkii soo siinayeen, bowdaasaa lagu hayay. Nin labada gacmood saa loo hayo bul lala dhacaya bay muslimiintu ahaayeen. Xataa nin la odhan jiray Lord Owen, Lord Owen nin la odhan jiray oo Qaramada Midoobey ee u xilsaartay qodobkaas xabad joojinta iyo dagaalkaas sidii loo hakin lahaa ee dee xal degdega loogu gaari lahaa, ayaa qodobka afkiisa ka qariyay. Maha qodob aynu iska sheegsheegayno in muslimiintuna ay go'doonsan yihiin, reer galbeedkuna ay nimankan Serbiyaanka si walba u taageerayaan. Dagaalkaas markaa Doctor Mustafa Maxamuud wuxuu ku sababaynayaa in ujeedadiisu ay ahayd dagaalkaas in jiritaanka Islaamka waxa la yidhaahdo Yurub laga cirib tiro. Oo qaybtii hore wanagii kusoo sheegnay 1991-kii markii uu dumay Midowgii Sofiyeetku in reer galbeed intay soo taageen af cad oo qaawan ay ku yidhaahdeen.
Cadowgii weynaaye iminkaaynu iswaajahayna Sofiyeetka waynu ka takhalusnay, laakiin cadow kale weyn baa inoo hadhay oo ah Islaamka. Islaamkuna ahayd xilliguu ugu taagta diran yahay. 1991kii buu Sofiyeetku dumay, Maaraj 1992kiina dagaalkan baa bilowday. Doctor Mustafa Maxamed markaa wuxuu leeyahay dagaalka waxaa loogu talagalay cunsurka iyo jiritaanka islaamiga ah ama wixii Islaam la xidhiidha in Yurub lagaga tirtiro, maadaama muslimiintu Yurubta ay ku yaryihiin muddo Yurubtan barin yar ay ka joogto. Markii Sofiyeetku uu dumay, cadowga adduunka loo sameeyey wuxuu noqday markaa Islaam. Waana qodobka uu ku salaysan yahay dagaalka argagixisada ee Soomaaliya ilaa hadda ka jira. Dagaalka argagixisada waxa leedahay Soomaaliya ka jira, Siiriya ka jira, Ciraaq ka jira, wadamada muslimiinta o dhan maanta ka jira. Dagaalka argagixisada, war on terror la yidhaahdo, alxarb cala alirhaab la yidhaahdo, waa qodobka ka dambeeyey. Irhaabna maahe, Islaamka waxaa loo sameeyey qaab iyo system argagixisaa, deetna waxa la yidhaha lala dagaalamo. Deetna wataa meel walba booda laynagaga saaray, nafta laynaga jaray, ilaa haddana wataa madaxa laynaga garaacayay, Soomaaliyadiina ay duunsan tahay. Markaa Doctor Mustafa Maxamed wuxuu sababeynayaa dagaalkan inuu ka mid ahaa dagaaladii ugu horreeyey loogu talagalay muslimiinta in lagu cirib tiro, oo weliba Yurub lagaga cirib tiro. Kii Soomaaliyana isku soo aadeen oo ka Soomaaliyana lasii horinayay si qaska muslimiinta loo sii badiyo. Wuxuu ku leeyahay markaa shirqoolkaas cidda wadda, Doctor Mustafa Maxamed wuxuu ku leeyahay shirqoolada saa waaweyn cidda wadda waa isla kuwa Israa'iil ku beeray wadnaha caalamka Islaamka. Buug la yidhaahdo Annidaam Duwali baan filaya oo uu leeyahay odil Akram Xijaasi, Jacfar Yuusuf baa tarjumay, weli muu soo bixin, ayaa wuxuu xusayaa in Israa'iil sababta loogu beeray ubucdii caalamka Islaamku ay tahay, marka laga yimaado towraadooda iyo aaminaadahooda keliya arrimahoodaas, in ay noqoto toori ka taagan wadnaha caalamka Islaamka, oo markastoo la arko caalamka Islaamka oo yara hinqanayo, yara baraarugayo, lagu yara dhaqdhaqaajiyo, kadibna intay xanuujiso dib u gamaarisa. Hal mar bay Masar garaacaysay oo Suuriya garaacaysay oo Lubnaan garaacaysay oo Urdun garaacaysay oo Falastiin ay qabsatay Israa'iil. Intaasoo dhan reer galbeed baa ku taageerayay. Hadda meela socotaa. Sidoo kale waa cadow reer galbeedka ka mashquulinaya muslimiinta. Muslimiintuna ma xaggee eegayaan? Falastiin bay saasha ugu hayaan. Xaggee joog Ingiriis iyo Maraykan maan mudaharaadna leenahay? Ingiriis iyo Maraykan oo cadaalad raadiyo oo Israa'iil naga qabto oo nooga qabto walaalahayaga muslimiinta reer Qasa. Iyagaa meesha geeyeybe. Israa'iil ba iyagii u shaqaynaysaa meesha geeyey oo hiil iyo hoba la garab taagan, hubkay ku garaacayeen siiyey. Shirqoolkaas weyn muslimiinta markaa dagaalka loogu qaaday, dagaalkii muslimiinta ka dhankaa loo bilaabay, war on terrorka loo bilaabay, Serbiya loogu soo fasaxay muslimiinta Bosnia iyo Herzegovina, Israa'iil loogu fasaxay muslimiinta Falastiine, muslimiinta Soomaaliya afka laisugu geliyey, Hunduuska Hindiya loogu fasaxay muslimiinta la degan inay gumaadaane, Kashmir sidaas kale loogu fasaxay, Sri Lanka loogu fasaxay, Burma loogu fasaxay, Igoorka loogu fasaxay, Tajikistan loogu fasaxay muslimiinta lagu gumaysto lagu tunto, ee Nigeria loogu fasaxay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey shirqoolkaas intaa leeg isla kuwii ka dambeeyey in dhulka Islaamka ubuucdiisa lagu beero Israa'iil. Sidaasuu qabaa Doctor Mustafa Maxamuud. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale isla shirqoolkaasi waa ka ay ku burburiyeen hubkii weynaaye Ciraaq. Ciraaq ninka la Saddam Xuseen basaas ha ahaado, iyagoo ha u dhiibtaan, laakiin waddanka wuu shaqeeyey, hub iyo ciidanna wuu sameeyey. Intay soo marmarsoodeen bay yidhahdeen hubka mass destructionka ah ee wax gumaadaad haysataa, kaaliya baadha baa layidhi. Way yimaadeen, hubkii way waayeen, laakiin Bush baa yidhi hubkaasi wuu jiraa. Markii dambena inta 1 milyan oo shacabkii Ciraaqa la dilay oo wax kasta la sameeyey oo wadankii dekan dekan laga dhigo, dhulka lala simay, ayaa ayar la yidhi sorry, xog beena baa noo soo dhacday, hub baanu ka weynay Ciraaq. 1 milyan oo shacab iyo waddan dhan la burburiyey, sorry baa faraha lagaga qaaday. Masalada arkaysaa miskiin yaroo ku imanayo adduunku maanta waa dimuqraati, adduunku maanta waa cilmaani, adduunku maanta shuruuc iyo xeerar international laws baa jira. Aawo international laws? International lawsku maxay Qasa uga shaqayn waayeen? International lawsku maxay uga shaqayn waayeen Ciraaq markii halka milyan oo qof laga dilay? Xataa cid isweydiinaysa maad aragteen? Xataa maxkamad soo hadal qaatay maad aragteen 1 milyan oo qof oo Ciraaqiyaana? Aawo international lawsku? Aaway cadaaladda caalamiga? Aaway maxkamadda cadaaladda caalamiga? Aaway maxkamadda dembiyada caalamiga? Aaway Qaramada Midoobay? Aaway League of Nations? Aaway waxyaabaha maanta dhalinyaradan fikradahan, siyaasadahan demokrasiga noocan ee iminka galbeedku wada iyo calmaaniyadda iyo liberaaliyadda iyo waxaan laga dhaadhiciyay meelaha ay kaga hadlaan adduunku waa caynka, shuruuc baa adduunka ka jirta, nacnacda ay guraan. Aaway shuruucdaas? Maxay u shaqayn weyday markii waxaas dhacayeen? Iminka oo qaso 10 bilood ay waxaynu aragnay ka dhacayaan, maxay shuruucdaasi u shaqayn la'dahay? Aaway shuruucdaasi? Ma jirto. Dadka doqomada ah ee marka caalamka siyaasadda la joogo maalayacniga wax laliya waxay fahmanaani jirin baa intaa lagu khaldaa. Be aware, yaan lagu khaldin. Wuxuu ku leeyahay Doctor Mustafa Maxamuud, iyagoo isla shirqoolkaas adeegsanaya, kaas ay muslimiinta kaga tirtirayaan bariga Yurub, kaas ay muslimiinta wadamadooda isku jabinayeen Soomaaliya ay ka mid tahay, kaas ay Ciraaq ku burburiyeen, kaas ay Israa'iil ubucdeena ugu dhiseen, kaas ay hubkii weynaa Ciraaq ku burburiyeen, isla shirqoolka iyagoo adeegsanaya bay wadamada Islaamka ka mamnuuceen hubka waaweyn ee waxtareeda macnaha sameeya inay samaystaan ayna ka mamnuuceen.
Bakistan markii dambe si dhuumashaa ku samaysatay mooyaane. Sidoo kale waxay naga mamnuuceen tiknolojiyadda heerka sare inaynu soo dejisanno, way naga mamnuuceen, waayo waxaynu gaadhaynaa heer aynu iyaga awoodooda u babacdhigno, iyaguna ma doonayaan inaynu awoodooda u babacdhigno. Laakiin iminka saacadda la joogo wadamo badan oo islaama ka hoos baxay oo Turkigan iyo ay ka mid yihiin, oo dee waa kuwa diyaaradii Bayraktar beriga dhowd adduunka ka yaabiyey, waa kuwii sameeyey. Qodobka markaasaa ugu baraarugsanaada, waa shirqool weyn oo caalami, international. Sidaa awadeed ba buuggan gebigiisaba magaciisa maxaa la yihahdaa? Dhagartii Weyneyd. Buugga magaciisuba waa Dhagartii Weyneyd. Siyaasad noocaasa baa la dejiyey. Wuxuu sidoo kale tilmaamaya Doctor Mustafa Maxamuud danaha Maraykanka ee shidaalka Carabta. Danaha Maraykanku uu ka leeyahay shidaalka dhulka Carabta ku jira, sacaawi irmaanu lisayo ku jira, ayaa hortaagan inay Israa'iil iyo hubkeedaba ku fasaxaan mandiqada Carbeed. In maanta Israa'iil lagu hada Israa'iil waad u gacan banaantay Carabta, wax allaaliyo waxaa doonto ku samaysaa, doonto ugu galgalo. Waxaa qura ee hortaagan waa maxay? Waa danaha shidaal ee uu Maraykanku Carabta ka leeyahay. Waayo maanta Israa'iil iyadoo Carabkii, iyadoo Maraykan uu Gadar dhuranayo oo Kuwait dhuranayo oo Sacuudiga dhuranayo, kuma fasixi kara Israa'iil, waayo Carabtu waxay kula jiraan sharada inuu ilaaliyo. Marka horta sug buu leeyahay, sacan intuu qalalayaan caanaha ka dhammaysanayo, markuu guro ee shidaalkan ka dhammaysto, ifcal maa tashaa, sidaa doonto ugu galgalo. Qodobkaas Doctor Mustafa Maxamed baraarujinaya xilligu sidan leeyahay waa 1993-kii. Waxuu sidoo kale xusayaa idaacadahooda iyagoo adeegsanaya nimanka la yihahda iyo saxaafadooda reer galbeedku ayay basaasyada ay nagu dhex beereen ee magaceena sita, ee maamuuskeena islaamnimo sita, ee dharka islaamnimo inala sita, ee nala jinsiga, ee hebel iyo hebele la garanaya, laakiin basaasyada iyaga waahay u adeegaya ay u bixiyeen magac la yihahda Islaamka asal raaca. Islaamka asal raacana ay ugu shaambadeeyeen inuu yahay argagixiso ay tahay in lala dagaalamo meesha lagu arkaba. Waa maxay Islaamka asal raaca? Islaamka asal raacay bibasaada waxa weeyaan qofka muslimka ah ee diintan Islaamka u haysta ama u raaca sidii Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey, Nebi Maxamedna uu inoo soo gaarsiiyey. Yacni maanta haddaad diintan Islaamka xarfiyan u fuliso, xarfiyan Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisa yidhi, marka wada sida aad u raacdo, asal raac baa ti xag jir ah. Waa sida ereygaa macnihiisu. Dabeetana maanta waxaa soo baxay waxa la islaamka dhexdhexaadka. Islaamku muxuu dhexdhexaadkii? Waqaatilu mushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa waa aayad Qur'aan. Ma aayad Qur'aan dhexdhexaad ka noqonaysa? Wa axalla lahu lbiica waxarama riba waa aayad Qur'aan. Sidee baad dhexdhexaad uga noqon karaysa? Islaamku ma aqbalo waxyaabaha noocaas. Walaa taqrabu zina waa warcad. Walaa ta'kuluu maala alyatiim waa warcad. Laa tajcalu lyahuuda wannasaara awliyaa saa inay ahayd man filaya aayaddii. Waa wada aayada cadcad. Maxaad dhexdhexaad ka noqon? Dhexdhexaadnimadu xaggee tala? Waa dhexdhexaadnimo midab nooc maali, sidee bay u egtaa? Yacni islaamkii saxda ahaa waxaa loo bixiyey magac laga argagaxo, laga yaaco, la yidhaahdo islaamka asal raaca, alislaam al usuuli, the fundamental Islam, fundamentalist Islam ama fundamentalism of Islam ayaa loo bixiyey. Dabeetna waxaa la yidhi qofka islaamka ah laakiin fundamentalka ama usuuliga ama asal raaca waxa weeyaan xag jir, waana islaamka ay tahay in hangool faraaralen la iskaga qabto. Deetna waxaa muslimiinta yidhaha anagu we Muslims are not all Allahu akbar boom, we are Allahu akbar cute. Xagee ka yimaadeen waxan? Waxaad doonaysaa inaad muslimna ahaato, Ilaahay sidii uu yidhi dee rumaysan oo Ilaahay diintiisa cidilama Ilahay isagaa soo dejiyey sideeda u raacaya, gaaladana iska jeediyo, Carabtan iska cute baan ahaye, iska tuktukanaya, iga xidha idinku niyo liidka iga raaca. Waa intaa weeyaan. Waxa la islaam usuuliyi ma jiraan. Islaamka usuuliga waa qof kastoo diintiisa sidii Ilahay kusoo dejiyey u haysta. Waxay doonayaan iyagu islaam maraykanaysan, islaam reer galbeedaysan, islaam ay iyagu sameeyeen, islaam ay ka dhex saareen biriirtii iyo dabkii iyo nahdii ay ka saareen oo sidii doonayeen ay ka dhigeen. Way doonayaan muslim wanaagsan oo cute ah oo akhlaaq wanaagsan oo iska tukado, aan cid dhibaato u geysan, oo akhlaaq wanaagsan oo anshax suuban oo dadka si wacan loo dhaqmo, jariimooyin iyo crime iyo dembi aan samaynin oo way doonayaan. Laakiin ma doonayaan muslim xambaarsan risaaladii islaamnimada. Maxay xijaabka maanta ula dagaalamayaan? Lianna xijaabku waa astaan xambaarsan islaamnimo, waa astaan halkaa markay taagantahay islaamka astaan u ah. Sidaasay xijaabka ula dagaalamayaan. Laakiin maxay ti macnaha ugu jira inay inan madaxeeda iyo timaheeda xidhatay ay daba galaan? Inantuna madaxeeda iyo timaheeda xidhatay iyadaa xor u ah. Macnaheedu maaha maxay timaha ugu qarsooyin, maaha maxay timaha ugu qaawanaan waayeen, maaha waxay ka doonayaan xijaabka maanta ay la dagaalamayaan. Ee waxa weeyaan xijaabkan iyo asturaantan iyo timahan xidhan iyo jirkaagan asturani waxay xambaarsan yihiin macne magaciisa, magac nuxur iyo macne magaciisa la yidhaahdo islaam. Waa in kaa lala dagaalamaa marka, waa in kaa lala dagaalamaa marka. Marka waxay sameeyeen islaamka saxda ee sharafta leh iyagoo ay al usuuli u bixiyeen asal raaca. Dee qofkan diintani siday ahayd qofkan raacayn islaamnimadiisa far baa ku gudan di. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin baa qabanaysa qofkan diintani siday ahayd aanu raacayn. Halka yaan laydinku sirin, dhalinyaro, yaan laydinku sirin. Alislaam al usuuli waa qofkii diintan siday ahayd u raaca, laakiin iyagu waxay u sameeyeen macno ah qof muslimahoo ujeedkiisu uu yahay inuu wax dilo oo wax qarxiyo, wax laayo oo wax gumaado oo wax xasuuqo oo wax burburiyo ayay u sameeyeen. Deetna waxaa soo baxay alislaam almuctadil, wax la yihahdo islaamka dhexdhexaadka. Islaamka dhexdhexaadka waa maxay?
Maraykanna lug kula jir iyo reer galbeed iyo calmaaniyadooda iyo qurunadooda, islaamkana lug kula jir, si ay adduunkana reer galbeedka uga badbaado, aakhirana Ilahay uga badbaado. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin, caadi oo bareera weeyaan, ha ku sirmina bartaa. Marka wuxuu leeyahay Doctor Mustafa Maxamuud, waxay inoo sameeyeen basaasyo iyaga u adeegaya, kadibna waxay ku dhejiyeen basaasyadaas magacii maamuuska iyo haybadda iyo higilka lahaa ee ah islaamka asal raacaya, caadi diinta sidii Ilahay usoo dejiyey u raacaya. Idaacadahoodana saasay ku faafiyeen. Inagana idaacadaheena way ku sirmeen oo meel walba waxay soo taagan hebel hebel oo ah islaamka xagjirka ah. Imse jeer baad aragtay wariye Soomaaliya kule hebel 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 oo ah islaamka xagjirka ah? War waxa islaamka xagjirka xaguu ka jira? Islaam xagjiri waa maxay? Islaamka xagjirka ha way jiraan shakhsiyaad fikradahoodu ay yihiin fikrado badanka yara kakan oo dagaal iyo qulub iyo qasuu ku jira, sida Sheekh Xasaan oo kale oo nin madaxa ii saaran oo aan wataa. Laakiin taa macnaheedu maa waxa la yidhahda islaam xagjiri inuu jiro. Islaamku waa islaam. Markay noqoto in si wanaagsan wax loo dhaqmo, si wanaagsan wax loo yidhahdana, faquulaa lahu qawlan layinan weeyaanoo Fircoon baa lalahaa si yaroo wanaagsan ula hadla. Markay noqoto in si adag loo dhaqmana, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun baa la odhanaya. Dameela socotaa. Islaamku isagu wuxuu ilaaliyaa anshaxa iyo akhlaaqda. Waxaan leeyahay anshaxa suuban ee akhlaaqda iyo cadaaladdu ilaaliyaa. Intaas inta siiroo wanaagsan loo gudbin karayana waa loo gudbinayaa. Markii kalifto qori caaradii lagu ilaaliyana waa lagu ilaalinaya. Markii kalifto in subasalax iyo baashiraad lagu ilaaliyo inta waa lagu ilaalinaya. Markii kalifto inta saa qofka loo qabto hidhin la dhacana waa lala dhacaya. Islaam dhexdhexaada iyo islaam xag jira iyo islaam waxana iyo islaam naxariis iska soconaysa oon wax kaleba lahayn oo iska kuyuuta iyo waxaasi ma jiraan, yaan laydinku dagin. Xataa dadkan yidhaahda islaamku wuxuu ka yimi min islaam waa nabadgelyo, war ma aha islaamku diin nabadgelyo. Islaamku waa diin cadaaladeed. Cadaaladda inta nabadgelyo iyo wanaag iyo maxabo iyo karaamo iyo hadal dibicsan lagu sugi karayo waa lagu sugayaa cadaaladda iyo anshaxa suuban. Markii kalifto qori iyo seef caaradeed iyo dhiig daatin lagu sugana waa lagu sugayaa. Maaha wax islaamka u gaarahe, dhammaan ideolojiyadaha adduunka ka shaqeeyaana waa nooca. Dimuqraadiyaddu maanta maxaa lagu faafiyey? Nuclear iyo Hiroshima lagu dhuftay baa maanta dimuqraadiyadda lagu faafinaya nuclear. Saa brotherka intuu ku yimaado kunaya islaamku waa diin nabadgelyo. Habeen islaamku diin nabadgelyo muu noqon. Islaamku waa anshax iyo cadaalad suuban, anshax suuban iyo cadaalad weeyaan. Islaamku alakhlaaq walcadaala buu ilaaliyaa. Labadaas inta wanaag iyo suubaasalax iyo baashirad lagu wadi karaya haa. Marka laakiin ay noqoto in qori caaradii lagu wado, fadribuhum fowqa alacnaaq wadribuhum min kulla banaan, saasaan filaya ayadiina iyada haddaan iga khaldanayn. Dhaskaa laga tumaya brother, dhaskaa laga tumaya. Yaan laydinku sirin waxa diintiina, yaan laydinka fidnaynin. Islaamkaas raaca. Marka xogtaasun isagana Doctor Mustafa Maxamuud saasuu isagana u sharaxaya. Saxaafadeenna inay ku dagantay oo ay hadalkooda kala daba hantaatac tidhi. Waa 1993-kii markuu sida leeyahay. 2024-kan waxaad arkaysaa wariye Soomaaliya kule islaamka xagjirka ah oo caynkaa sameeyey. Waayo ma akhriyayaan wariyayaashani macluumaadkan. Wariyayaashani balaaya akhriska ku darsay. Wariye waxaynu akhriyaaba wuu kooban yiman manaya ma wariyayaasha akhristayaasha. Warkaa yara ay maqleen unbay soo timinayeen mooyaane, wariyayaasha macluumaad kale ma hayaan. Wariyayaashana maanta markaad saa ogto nin islaamiyahoo afkaar islaamiya xambaarsanoo diintan fahansanoo loolanka iyo siyaasadda adduunka ka dhacaya fahansan waa naadir inaad aragto. Waa lasoo helayaa wariye fahansan loolanka geeska ka taagan, loolanka Carabta, arrimaha Bariga Dhexe si wacan u yaqaana, laakiin waa siyaasadda adduunka oo uu falanqeeyey uun. War qof wariye ahoo maanta dee cibaadadiisa iyo salaadiisu haa waa taa isaga Ilahaysa ka dhexaysa, laakiin afkaar islaamnimo xambaarsan ama fahansan usuuli iyo islaamiyiin iyo magacyadan boqolaalka iyo xagjir iyo waxan iyo tadaruf iyo muctadilkan iyo waxan waa naadir ba inaad aragtaba, waa naadir weeyaan. Waa mushkiladda xagga saxaafadda inaga haysata. Ka kaalay, wuxuu Mustafa Maxamuud tilmaamayaa siyaasadoodaas ay wadaan qaybaha ugu waaweyn inay ka mid tahay, inay qaybaha ugu waaweyn ka tahay kala qaybinta wadamada islaamka, kala qaybinta wadamada islaamka, dalalka islaamka ayay inay kala qaybqaybiyaan oo kala fogfogeeyaan. Waxay xoogga saareen dagaal sokeeye oo 15 sannadood waddanka Lubnaan ka dhacayay oo ay doonayeen Lubnaan inay gobol gobol kaga dhigaan. Wax walbana wuu burburiyey dagaalkaasi, laakiin way ku fashilmeen inay islaamka ka tirtiraan Lubnaan, inay Israa'iil qabsatana sidoo kale way ku fashilmeen. Halkaa kala qaybqaybinta wadamada islaamka aanu laabto. Markaan xogtan oo kale sidan usoo tabinaya idhaahdo siyaasadda reer galbeedka waxaa ka mid ah kala qaybqaybinta wadamada islaamka, 100% waa sax. Waa siyaasadii adeegsadaan farriq tasud, divide and rule. Soomaalida markaa waan garanaya, qofka Soomaaliga markiiba waxaa kusoo degdegaya Somaliland iyo Soomaaliya. War Somaliland iyo Soomaaliya ha ayo shisheeye gacanta weynagula jira, anaa kugule shisheeyena gama madhna, laakiin aynu midownadii markiiba niyadda kusoo dhacaysa aan garanaya ah intaan gaalada shirqolka aan fashilinayn midowno. Dee midnimadu walaalkii process bay u baahan tahay. Processkii ma ka soo baxaynaa?
Processkii ma fulinaynaa? Dhowrkii barnaamijii hore aan hore baraha kala duwan uga sii daawanayga ku sheegay ayn maadaama reer galbeedka Yuhuudda ay shirqool noo dejiyeen oo doonayaan wadamada Islaamka inay kala qaybiyaan, kala qaybinta Somaliland iyo Soomaaliyana iyaga qayb ka ahee, si aanu iyaga u fashilina aynu midowno. Waa fikrad saxa, laakiin maxaynu ku midownaa? Maxaynu isula nimaadnaa? Walaaltinimo walaaltinimo ma shaqaysa, siyaasad baa loo baahan. Haddana saasoo ay tahay, waan ku leeyahay anigoo aaminsan warni raggu ha kala danaysaan, nin walba gaarkiisa ha u qayiro, haddana reer galbeedku qaababka ugu waaweyn ee ay u adeegsadaan burburinta ummadda Islaamka waxa weeyaan inay wadamo fara badan kasii dhigaan, wadamo fara badan kasii dhigaan. Xalqadan iyadana intaasay noogu eg tahay. Buuggan faahfaahinay sharaxii ilaa aan ku sameynaynay laba xalqadood oo kale inoogu hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.